Waxqabadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ee kalfadhiga 48aad.
Kalfadhiga 48aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ee dastuuriga ahi waxa uu furmay 15-ka Juun 2021, waxaana khudbad ka jeediyey gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyadoo si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad firqadiisa 12aad uu si rasmiya u furay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo golaha la wadaagay waxqabadkii xukuumadda ee muddadii u dhexaysay labadii kalfadhi.
Mudanayaal, marwooyin, waxaan rajaynayaa in kalfadhigu uu noqdo mid guul badan laga gaaro arrimaha masiiriga ah ee idin hor yaalla. Islamarkaasna waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 48aad ee Golaha Baarlamaanka Dowladda Puntland.
Golaha Wakiilada ee dowladda Puntland waxaa kale oo u qabsoomay waxay warbixin ka dhagaysteen guddiga joogtada shaqooyinkii ay qabteen muddadii goluhu fasaxa ku jiray oo ku saabsan kulamo la xisaabtana oo ay xarunta dhexe ee Golaha Wakiilada ugu yeereen mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, sida ku cad xeeroosaadka Golaha Wakiilada qodobka 42aad faqradiisa toddobaad.
Goluhu waxauu warbixinno ka dhagaystay guddiyada Golaha Wakiilada oo ku aadan kormeero guddiyadu ku sameeyeen hay-adaha dowladda, waxayna golaha u soo gudbiyeen waxqabadka, caqabadaha jira ee arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, cadaaladda, arrimaha bulshada, deegaanka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha gudaha, iyo tala soo jeedin ku aadan xal u helista amuurahan.
Wasaaradda Maaliyadda ayaa golaha u soo gudbisay xisaab xirka sanadka 2020 si waafaqsan dastuurka qodobkiisa 137aad. Kadib xildhibaanada waxaa loo qeybiyey xisaab xirka, waxaana lagu wareejiyey guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka, sida ku cad xeeroosaadka Golaha Wakiilada qodobkiisa 58aad faqradiisa labaad. Dood iyo falanqayn kadibna Golaha Wakiilada ayaa ansixiyey xisaab xirka 2020 ee dowladda Puntland si waafaqsan dastuurka dowladda qodobkiisa 64aad faqradiisa 13aad.
Goluhu waxa uu kaloo kalfadhigan ku ansixiyey wax ka beddelka xeerka xafiiska garyaqaanka guud, xeerka xarunta maaraynta xogaha kheyraadka biyaha iyo dhulka Puntland, wax ka beddelka xeer hoosaadka Golaha Wakiilada iyo ansixinta iibka dhulka laanta bangiga degmada Gaalkacyo. Waxaana la mariyey dhammaan habraacyada ku cad xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland.
Goluhu waxa uu dib ugu celiyey xukuumadda hindise xeereedka dhowrista goobaha taariikhiga ah ee Puntland si loo waafajiyo xeer lambar 3 kuna saabsan Akademiyadda Puntland ee hiddaha iyo dhaqanka ee soo baxay 15-kii bishii koowaad 2007, islamarkaana la dhowro qodobka 64aad faqradiisa 21aad ee dastuurka dowladda Puntland.
Goluhu wuxuu ka qayb qaatay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, isagoona lacag dhan 10,000 oo dollarka Maraykanka ugu deeqay wadada Garoowe iyo Godob Jiiraan. Sidoo kalena waxa uu goluhu ku bixiyey 10,000 gurmadka dhibaatadii gaartay deegaanka Heegaale.
Rashiid Yuusuf Jibriil waa codeeyey.
Waxaa sidoo kale goluhu si waafaqsan habraaca doorashooyinka aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya uu doortay 11 sanatar ee dowladda Puntland ku matalaya aqalka sare.
Ugu dambeyn, 11-kii bisha sideedaad 2021 waxaa si rasmiya usoo xiray kalfadhiga 48aad gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Mudanayaal, intaynu isugu imaan doonno kalfadhigan kalfadhiga xiga ee 49aad oo ku muddaysan sida dastuurka dowladda Puntland qabo 25-ka Oktoobar ee 2020-ka, kalfadhigii maanta intaas ayuu inoogu egyahay. Idinkana mudanayaal, waxaan idiin rajaynayaa, insha Allah billahi kariim, fasax wanaagsan inaa idinka iyo faamiligiina iyo eheliyadiinnu aad ku soo qaadataan. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee tabinta tooskaa nagala socda, khaasatan shacabka reer Puntland, waxaan uga hambalyaynayaa doorashooyinka wanaagsan ee ka socda Puntland. Kalfadhigii 48aad waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum.